Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddaad hore noola joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Asxaabta qaaliga, aad ayaa idinkugu xiisa maalmahan, waan iga mashquulay, ma fahamteen? Yaa maasha Allah, abaayo wadanka ku cusub oo walaashay oo soo deganaysaa, soo dhaweynaya, maasha Allah. Marka dadka Nairobi markay ku cusub yihiin waa dareemi kartiin maxay ahayd, yani markaa wadanka ku cusub tahay waxaad dareemaysaa adiga dhan cidlo, waxyaabo badan aad dareemaysaa. Marka ayadaa wehelsiinaya, maasha Allah. Abaayooyin badan oo isoo weydiiyeen Nairobi xaaladeeda iyo sida lagu tago iyo nolosheeda leh, maasha Allah. Insha Allah waa idinkaga soo warrami doonaa. Dad badan ayaa iga sugaya hadalkeeda oo xitaa maxay ahayd dad oo rabaan in ilmo soo rartaan ay soo degaan wadanka, maasha Allah. Idinkan waa idinkaga faa'iideyn doonaa, waana idinkaga warrami doonaa nolosheeda, insha Allah, iyo sidaa ku degi kartiin iyo qarashaad intan igu baxaayo. Qarash markaa maqashidna, qof walba wuxuu awoodo ayaa ku baxayso bas, laakiin waxaa muhiim ah guriga kiradiisa, waxaa cunaysid adiga ayay ku taalaa, yani adaa ka waraminta maciishadada, laakiin qaali ma ahan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga oo igu xiran, hooyooyinka umasha oo iga sugaayeen bastooyinka ee naga go'sanaayeen maalmahan, waa kana, waa idiin keena iyagoo qurux badan, maasha Allah. Daawasho wacan, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, waa degtay bustadii, waa shalay ay degtay, maasha Allah. Waa kana, waa idinkaga faa'iideeyey, waa la furay maanta, waa la baangeeyey. Waa ujeediin, aad ayay u qurux badan yihiin. Waa bustooyinka ilmaha loo goglaayey oo loo hujinaayey. Waxaa ku dhahay si kastaa loo isticmaali karaa, ilmaha qabowga ayay ka reebtaa. Waxaa ku dhahay ilmaha naxariis badan ayay dareemaan. Oo ujeediin kalarada aad ayay qurux badan yihiin. Tookadan kalarada noo soo galayna ku dhahay caadi maahan. Mararka qaar waxaa soo geli jiray kalarada, markuu guduud soo galo pinki yaa la wey jiray, markuu pinki soo galo guduudaa la wey jiray. Hadda guduud kama maqno oo pinki kama maqno oo waxaa ku dhahay kama maqno green kama maqno, blue kama maqno, kalar ka maqan ma lahan, maasha Allah. Yani guduudka caadiga ahaa oo dhiig ahay ma ahan, wax yani isku darsan waaye, kalar aad isku darsan, flower qurux badan, maasha Allah. Teeda kale bustooyinkan markaa baabalkan qaadatid oo kale, wiili gabar u isticmaali kartaa, kalarkan oo kale u isticmaali kartaa. Markasta waxaa fiican inay maxay ahayd ee u dhexeeyaan wiil iyo gabar, maxay loo wada qaadan karo, maasha Allah. Bustooyinka caadi ma ahan, waa ujeediin, soft waa soft, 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 maasha Allah, caadi ma ahan. Haddii aa weel haysatid iyo haddaa gabar haysatidba waa qaadan kartaa, maasha Allah. Qualitygoodana kama sheekey kartiin. Waxa waaye bustooyinka aniga gado, dadka hore u qaateen way arkeen inay aad u fiican yihiin, maasha Allah. Waa ujeediin, waxa meesha saaran oo dhan ayaga waaye, laba leen waaye, ma fahamteen asxaabey? Maasha Allah. Haddana barashar kale intaa soo socdo mar dhow imaanaya, isagana kalaradiisa sida uu noqdo, insha Allah, anaa idin soo wadaagayo, maasha Allah. Dadkii oo danaynayeen bustooyinka naga go'sanaayeen maalmahan, waa kana, waa keenay, maasha Allah. Waa ujeediin. Waxaa kaleento, waxyaabaha kaleento idin hayo waa shukumaanadii oo maxaa ahayd dad xaajiyadiina idinka waxaa xiranayseen, maasha Allah. Yani qabeeska oo laysku qalajinayo waa kana, waa hayaana soo weliba qurux badan, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay plain, haddii aad jeceshahay stripe, kulli waa kasa, waa idin hayaa, ujeediin asxaabey. Waa shukumaanadii fiicnaa oo yani originalka ahaa, waa ujeediin, maasha Allah. Sizekiisana wuu weyn yahay, qofka size rabana yariis rabana waa heenaa, waa ujeediin. Hadda kanoo kalete xaajiyada iskale, ma fahamteen? Waayo kalaradiis waa pinki, maasha Allah, isagoo buluug ah heena, isagoo waxaa ku dhahay kalar kasta oo markaas yani oo qurux badan waad ka helaysaan dukaankeena, maasha Allah. Ujeediin kalaradii kaleeto, blue blue waxaas waa kana, waa navy blue aad u qurux badan. Hadda bacuu ku jira, bac haddii laga saara ku dhahay indhaha uma dhameyn kartid. Haddii aad plain jeceshaan, waa keenaa, waa haynaa plain, any color haynaa, buluugaas haynaa oo greenkan uu leeyahay, pinkiyuu qabaa, kalarkaasuu qabaa, maasha Allah, weliba aad u qurux badan. Sidoo kaleente waxaa idiin haynaa kobihii ilmaha umusha ee qaadanayeen, wiil iyo gabarba, maasha Allah. Ujeediin, hadda kanoo kalente waa gabar waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Alxaq bin sadaq salada la adimaaya saxaabay, maasha Allah, zuhra nuur adimaaya, maasha Allah, ma fahamteen? Waa ujeedin, kobahan tuutaha oo kaleete wiil waaye, aad ay u qurux badan yihiin, inkastoo wiil iyo gabarba loo xiri karo, laakiin hadda kalarkan waa kalarka tuutaha oo aad u qurux badan, maasha Allah. Sidoo kaleente waxay qabaan kalarkan kaleeto black ah, kalar aad u badan ay qabaan, pinki ay qabaan, cadaan plain ay qabaan, cadaankan ay qabaan oo yani banooniga buluug ku jiro, maasha Allah. Kalar aad u qurux badan ay leeyihiin, maasha Allah. Sidoo kaleente waxaa meesha idinkugu heynaa alaabta ilmaha lagu ciyaarsiinayo oo markay umusha ka baxaan meel fifiiris gaaraan oo kaleete. Dukaanka wax ka maqan ma lahan, asxaabey, waa ujeediin. Sidoo kaleete bustooyinkii, maasha Allah, oo aad u qurux badan, aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Sidoo kale surwaaladii, fanaanadihii, meesha wax ka maqan ma lahan dee asxaabey, wax kasta oo weelni loo baahan yahay way yaalaan, fahamteen? Sidoo kaleente ilmaha sharaq sharaqa ya la siinaye.
Aa idiin haynaa, maasha Allah. Waa shalaq shalaq waaye, gacanta markaa u geliso wuu u shalaq shalaqeynaya. Sidoo kalente biiqbiiqa ilmaha. Tada kalente wax badan ma aha, biiqbiiqan waa lacag yar, fahamteen? Waa lacag yar, maasha Allah. Cunugna soo kugu ciyaaraya, bacdaasuu kugu sijilan yahay. Waa ujeedin, babigaas oo happy u yahay, maasha Allah. Beeshinkaas xataa waa idiin haynaa, cunug ku dhex jiro oo ku dhex ciyaarayo oomada iyo waxaa ku dhahay shaambadii iyo adduunka xumbada ka dhacaysa. Ujeeda, cunugaas caadi u qabaysanaya ya, maasha Allah. Xataa beeshinkaas aa idiin hayaa, exactly aa idiin hayaa xataa asaga naftarkiisa, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay, insha Allah, lambarkeen meesha ayuu saaran yahay, waad nagala soo xiriiri kartaa, waad naga soo dalban kartaa. Meesha saddex baa ku jirto, saddexda xabana sisay u biiqalinaysaa halkaasa, maasha Allah. Waa ujeediin, wax walba ilmaha u baahan yihiin ay ku ciyaarayaan, wax walba ay ilmaha u baahan yihiin, dhar ha ahaato, baby carrigan ha ahaato, waxaa ku dhahay gaariga lagu socod baraya ha ahaato, barkinta lagu fadhi baraya ha ahaato, wax walba ay ciyaal u baahan yihiin, maasha Allah, waa haynaa asxaabey. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, waad nagala soo xiriiri kartaan haddii aa u baahan tihiin, insha Allah. Meel kasta adduunyada ka joogtidna waa lagugu keeni karaa, wax dhibaataa kama taagno, maasha Allah. Tada kalente baby carrigan aa ujeediin oo idinka hor muuqdo, wuxuu sameeyaa cunuga markuu uu yani aa rabtid banaanka inaa u qaadid, waad ku qaadan kartaa. Haddii uu cunugaaga dodab yahay, waad ku qaadan kartaa. Haddii uu cunugaaga ron yahay, waad ku qaadan kartaa. KG-giisana ma yaro, soo cunug intuu ku xambaarsami karo adiga aa awoodid waad ku xambaarsan kartaa. Teeda kalente cunuga markuu dadab yahay, yani si dadab ayaa loo isticmaalaa, haddii uu caadi yahayna caadi ayaa loo isticmaalaa, ma fahamteen? Hadda bokiska korkiisa ayaan idinkaga duubayaa. Sidoo kalente waxaan idiin haynaa gaarigan ilmaha ee lagu ridaayo oo aadka iyo aadka u quruxda badan leh, maasha Allah. Sariiruu noqonaa, gaarinuu noqonaa. Markaa rabtid yani koraa ugu soo celinaysaa, markaa rabtidna sariirtaasaa ugu sameynaysaa oo yani baleemidka qabto oo yani gacankaas soo raaraco, waxyaabo oo yani quruxsan ayuu leeyahay. Marka maasha Allah, cunugana happy ayuu ku noqonaa. Saas darteed waxaa idinla jeclaaday inaan idinkaga faa'iideeyo alaabo qurux badan, wax kastoo qurux badan inaan idinla soo wadaago. Soo marka inkastoo idinka maqnaa maalmahan oo dhan, waa mashquulsanaa sida hore idinkugu sheegay videoga bilowgiisa. Insha Allah, haddii ay tahay marka kugu horreysay oo channelkaad aragtid, gambaleelka furo oo subscribe saar si aad noqotid marka, maasha Allah, saaxiibkeena koowaad. Waa fahamtay sama asxaabay? Maasha Allah. Yani subscribe markuu ku ahaynin oo gambaleelka uu ku furnaynin, ma ka faa'iidaysan kartid, wax kastoo qurux badan kuma soo gaarayaan ilaa qof kusoo share garayso ama adiga aa iska gashid YouTube-ka oo yani iska farinaysid. Laakiin markaa saaxiib ila tahay oo yani subscribe ku saaran yahay, gambaleelka ku furayan, saaxiib ay ila tahay, iga warqabtaa ma aho. Marka asxaabay, buuq iyo saxmad iyo waxba hadaa maqlaysaan, naga raali ahaada. Haddana anoo mashquulsan walaahi, shaqo badan isugayso oo maxay ahayd gabadhii weliba adeeg badan usii dhiman yahay, saa haddana idinkaga faa'iideynayaa inaa hal mar uun wax qurux badan idin tuso, idin raaligeliyo oo isdhihin Canab xaggee naga mashquulshay, xaggee aaday, ma iska dhaaftay, si aad isku dhihin saan igaga faa'iideynayaa, maasha Allah. Next week insha Allah video qurux badan iyo waxyaabo qurux badan aan idiin soo wadaa. Wax badana wax ka bedel rabaa, ma fahamteen asxaabay? Wax badana wax ka bedel rabaa insha Allah, waana isla soconaynaa insha Allah. Tale iyo waxay ahayd dhiirigelinna waa idinka rabaa. Dhiirigelinta hadda waa xaggiina asxaabay. Haddaan dhiirigelin lahayn mar hore iska daay lahaynay, wax kastoo idinka iga soo share gareyn lahaynin. Marka maasha Allah, wax kasta idinla soo share gareynaa, wax kasta idinla soo wadaagnaa, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo garab noo siisaan ama noo garab taagantihiin, waad ku mahadsantihiin asxaabay, maasha Allah. Waana idinkaga mahad celinayaa, Ilaaha mahadsan. Teeda kaleente asxaabay, hooyooyinka rabo inay dhalaan, isku diyaarinayaan, raba alaabta, haddana meel ay kasoo bilaabaan la oo isoo wacaan markasto, waxaan leeyahay hooyooyinkaas waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, channelkayga dib u raac fiidiyoyo, waxaa arkaysaa hooyo isku diyaarinayso umal, waxaa arkaysaa adeeg dhammaystiran, waxaa arkaysaa adeeg half ah, waxaa arkaysaa adeeg wax yar ah. Markaas wixii adiga aa awoodid videoga aad ka heshid ani ila soo share gareey, aan videogana ka helay alaabtan intaan u baahanahay. Laakiin marka ay dhahdid hooyo umul rabtaa ahay, adeeg dhammaystiranaa rabaa, Maxaa igu filnaa karo? Wixii kugu filnaa karo aniga ma ogi, sababtay tahay jeebkaaga ma ogi, ma fahamtee? Marka saastay tahay haddana waan qanciyaa gabdhihii, niyadda kama dilo oo dhaho marka intaas lacag badanaa u baahan tihiin ama lacag yaraa u baahan tihiin ama dhexdhexaada u baahan tihiin ma dhaho. Marka maasha Allah, saasay tahay, waa mahadsantihiin. Anigana waxaan idin leeyahay mar labaad iyo markastaba soo dhawaada, waan idin jeclahay. Lambarka meesha saaran soo wacaya. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.